Waxay mar kasta culummada iyo wucaaddu ku bilaabaan hadalkooda Ilaahay aan ka cabsanno. Ereygu guntiisa iyo markuu soo noqnoqday sida dadka saamayntiisu ugu yaraatay way kala duwan yihiin. Cabsida Ilaahay waxaa soo gudagelaya dhammaan wixii wanaagsanaa oo dhan qofku inuu qaato oo ma'muur ahaa, hadday iimaankii noqon lahayd, hadday cibaadadii kala duwanayd noqon lahayd, salaadii, soonkii, xajkii, adkaartii, qur-aankii, khayrkiina inuu ku sifoobo naftiisana wax alla yaale Ilaahay wuxuu ka reebay aw ka reebo, xubnihiisoo dhan Ilaahay wuxuu ka joojiyey inuu ka joojiyo. Waana ereyga Ilaahay nebi kasta markuu soo dirayey ou u dardaarmay. Nebi kasta ummad markuu Ilaahay u soo dirana, nebigaasu kelimada koowaad ou ummaddaa u jeediya waxay ahayd: alaa tattaquun, ittaqullaah, ummaddaydii ay Ilaahay ka baqa. Ilaahayna nebi kasta markuu dooranayey waxaa loo dardaarmay intaa. Saa daraaddeed waxaa naftayda daalimadda iyo naftiinnaba, walaalayaal, aan ku waanin lahaa oo xasuusin lahaa Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah. In badan buu qur-aanka ku soo celceliyey taqwada, isagoo raaciyey fawaa'id kala duwan oo qofka mu'minkaayu qiyaamaha ka dhaxlaayo, adduunkana ka dhaxlaayo. Cabsida Ilaahay adduunkana waxay reebtaa dhaxal iyo raad, aakhirana waxay reebtaa dhaxal iyo raad, barsakha oo xaaladda saddexaadana waxay reebtaa dhaxal iyo raad. Ilaahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah iyo nebigiisa kuwa rumeeyey ow Ilaahay ka cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Waquuluu qowlan sadiidan, waxaad tidhaahdaan hadal sawaabah, hadal daahirkiisa iyo baatinkiisu iswaafaqsan yahay, hadal markaad dhahaysaan Ilaahay dartidii aad ula jeedaan, hadal maqsadkiinna iyo ujeeddadiinnu ay tahay Ilaahay inay lagu baraarugo dhaha. Qowlka sadiidka waa sidaa, hadal toosan oo daahirkiisa iyo baatinkiisu iswaafaqsan yihiin dhaha. Haddaad sidaas samaysaan, Ilaahay laba arrimood buu inii samaynayaa. Labadaa arrimood faa'iidadoodu adduun iyo aakhiraba way u wada laabanaysaa. Wuxuu yidhi Ilaahay: yuslix lakum acmaalukum, Ilaahay wuxuu inii suubinayaa camalkiinna, waa la hagaajinayaa. Waxaa weeye adduunka markaad joogtid waxaa lagu waafajinayaa camalka saalixa ah. Towfiiq weeye Ilaahay camalka saalixa uu ku waafajiyo. Waxaa kaloo yuslix lakum soo gelaya, Ilaahayna wuu kaa aqbalayaa. Waxaa saddexa, Ilaahayna abaalmarin inta qalbigaaga ku soo dhacda aada uga weyn buu kuugu abaalgudayaa. Saddexdaa faa'iida baad ka helaysaa. Yuslix lakum acmaalukum, Ilaahay camalkiinnuu suubinayaa, wuu ininka aqbalayaa, towfiiq buu ini siinayaa camalka saalixa uu idinku waafajiyo, iyo inuu thawaab jaziila oo weyn idinku abaalmariyo. Wayakfir lakum dunuubakum, dembigii adduunka aad ku gasheenna Ilaahay waa inii dhaafayaa haddii cabsidiisa la idinka helo. Ceebtiinna Ilaahay waa asturayaa haddii cabsidiinna la idinka helo. Adduunkana ceebtiinnii baa la inii asturayaa, aakhirana dembigiinnaa la dhaafayaa. Adduunna la idinku qaban maayo, aakhirana waa la inii dhaafayaa. Faa'iidada laga helo weeye cabsida Ilaahay midhaha ay keento. Waxaa ka mida qofka mu'minka Ilaahay inuu ceebtiisa asturo, inuu camalkiisa hagaajiyo, camalka ka aqbalo. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, qolada cabsatu Ilaahay ka camalkooda aqbalaa. Kaalmaha iyo nusradiisa adduunka iyo tiisa aakhiraba inay macaaga noqonayso.
Haddii Ilaahay wuxuu ku faray aad qaadatid ayadoo qalbigaaga ku weyn oo ijlaalka Ilaahay iyo amarkiisu qalbigaaga ku weyn yahay, hadday sidaa dhacdo, Ilaahay nusradiisu waa gargaarkiisa, hiilkiisa waa macaaga. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, waa macaaga. Waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaan noqonno Ilaahay kuwa ka cabsanaya, cilmigeennuna inuu ina dhaxal siiyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa asaga le: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqda culumo. Maqsuudku maahan fanniyaal la barto, kitaab la akhristo kala duwan. Maqsuudku waa cabsidu intee bay qalbigaaga ku la eg taha. Haddaad funuun kala duwan taqaanid oo culuum kala duwan taqaanid, laakiin cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ka maran tahay, culammada Ilaahay camal ka cabsada ma tihid, culummo ma tihid, culamaa usuu baad noqonaysaa. Ee culammada saalixiintaayu waa kuwa qowlkooda iyo camalkoodu iswaafaqayaan, waa kuwa qalbigooda cabsida Ilaahay oo ku jirta ay aada u weyn tahay. Walaalayaal, cilmigu dadka saddex sinfi weeye. Dadku xilliga Ilaahay cabsidiisa la joogo, dadku saddex sinfi weeye. Qola waxay isku darsatay cilmi iyo camal, qolana waxay la timid camal bilaa cilmi, qolana waxay la timid cilmi bilaa camal. Ilaahay saddexdoodaba wuxuu inoogu qeexay suuratu lfaatixa. Qisuu Ilaahay suuratu lfaatixa uga sheekeeyey. Qoomka isku darsaday camalka iyo cilmiga Ilaahay wuu ammaana. Annagana waxaa layna amray maalinkii salaad kastoon tukanno faatixa ku jirta inaan dariiqooda Ilaahay weydiisanno: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Kuwa loo nicmeeyey ee Ilaahay yidhi waddadooda Ilaahuw igu hanuuniya dhaha oo Ilaahay ku barya, waa dadka cilmigana le, cilmigiina camalka ku daray. Qaybta saddexaad Ilaahay labaad wuxuu yidhi waa hayri almaqduubi. Hayri almaqduubi waa dad cilmi leh laakiin camal aan ku darin, waa yahuud oo kale. Cilmigii way hayaan laakiin cilmigoodii camal kuma darinin. Qaybta ugu dambaysa waladaaliina la yidhioo waa nasaaro oo kale oo waa camal bilaa cilmi ah. Saddexdooda waxaa liibaanay marka kuwa cilmiga iyo camalka isku darsaday oo Ilaahayna caabuday, qalbigiisa cibaadadu ku weyn tahay, munkarku qalbigiisa ku weyn yahay oo ka cararayo, baqdinta aw qiyaamo ka baqaya ay weyn tahay, rajadiisa jannada Ilaahayna ay weyn tahay. Mu'minka waxaa laga rabaa cabsidiisu inay ku salaysnaato khawfan wa damacan, cabsi iyo rajo iswada socda. Waa inaad Ilaahay ciqaabkan aw badan ou goodiyey, Ilaahay adduunka inuu aargoostu inoo sheegay, qabriga inuu dadka qayb uga aargoostu inoo sheegay, qiyaamaha inuu aargoostu inoo sheegay, inaad cabsatid oo amaad kuwa ka mid noqotaa ka baqdid. Kuwa Ilaahay aw nicmada saddexdaa u yabohay rajadiina inaad qaadatid. Marka aad noqotid siduu Ilaahay ambiyada markuu kaga sheekeeyey suuratul ambiya, waxaa qisadoodii lagu khatimay wayadcuunanaa raqaban wa rahaban, wayna caabudayaan ayagoo baqaya, haddana Ilaahay jirinaya oo cabsidiisa rajaynaya, Ilaahay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka waxaan isfaraynaa inaan noqonno dadka cilmiga iyo camalka isku darsaday, qalbigooda iyo qaalabkoodaba cabsida Ilaahay ka muuqatay. Naftayda iyo naftiinnaba sidaasaan farayaa, walaalayaal. Sidaasay inoogu weynaan kartaa cibaadada Ilaahay, markaasay dhadhankeeda iyo nuxurkeeda aan gaaraynaa. Walaalayaal, cabsida Ilaahay waxay ka hor tagtaa cadaabulqabriga. Qofka mu'minka ah ee adduunka intuu joogay munkarka ka dheeraaday, macruufkana qaatay, ee cabsida Ilaahay laga helay, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa cadaabulqabriga. Saddex waxyaaloodoy naftu neceb tahaa qabriga yaalla.
Saddexdaaba Ilaahay waa ka badbaadiyaa. Qabriga waxaa taalla cidlo, qabriga waxaa taalla mugdi, qabriga waxaa yaalla ciriiri. Nafta bini aadamku saddexdaba waa neceb taha. Inaad ciriiri geshid naftaadu way neceb taha, mugdi inaad ku jirtidna naftaadu way neceb taha, wehel la'aan inaad ahaatidoo bilaa wehel ahaatidna naftaadu way neceb taha. Saddexdiiba qabrigay yaallaan. Haddaba saddexdaas wuxuu Ilaahay ka badbaadiyaa qofka adduunka markuu joogay cabsida Ilaahay la yimid, camalka Ilaahay la yimid, shayddaanka kadadiisa iyo hididiilihiisa aan ku kadsoomin. Shayddaanku wuxuu leeyahay hididiile, wuu ina hididiilo gelinayaa, waxaan jirin buu inoo sheegayaa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala wax jira oo dhab ah. Ilaahay wuxuu yidhi shayddaanku hididiilihiisa iyo markuu dembiga ku gelinayo, isagoon hididiilo qalbigaaga gelinin dembiga ma geli kadhid. Markaa damacdii inaad dembiga geshid, waa inuu hididiilo qalbigaaga geliyo, uu ku yidhaahdo waa lagaa dhaafayaa, tukashadaa lagaaga dhaafayaa, haddeer baad ka toobad keenaysaa, waa ka bahalkiyaynaysaa. Markaasaa waxaa kuu fududaanaya inaad tiimbatid dembiga. Markaasaa waxaa kuu fududaanaya inaad dembiga tiimbatid. Yaciduhum shaytaan, shaydaanku wuu yaboohayaa. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruuran, kaduu yabooha, wax kale ma yaboohayo. Laakiin Ilaahay wuxuu yaboohayaa yabooh dhaba. Suuratu Ilaahay uga sheekeeya suuratu Nisa, labadoodaba labadii yabooh waa isdabageliya. Wuxuu Ilaahay ka dambaysiiyey laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Hididiilihiin iyo kii ahlu kitaabka ma ahan xaalku. Ahlu kitaabka waxay ku noolaayeen, yahuudiya nasaara dhihi jiray naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Ayagaa hididiilo carruurtii Ilaahay baa naha, saasaa naha, saasaa naha, ayagaa ahaa. Inaan marka annaguna hididiilo keliya oo annagu aan idhan soo muslim ma nihin, soo mu'min ma nihin, soo ummatulmuxamadiya ma nihin, ha intaasoo wanaagsanba waa naha. Laakiin intuu Ilaahay u goodinayo waa intay ogow, waa mu'miniinta, waa muxamadiyada, waa inta muslimiinta ah iyo gaaladiiba Ilaahay intuu u goodinayo. Waciid ka badan wuxuu ku socdaa waa innaga. Saa daraaddeed laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ee xaalku waa maxay? Man yacmal suu'an yujza bihi. Qofka xumaan sameeya waa laga abaalmarinaya. Qofka camal saalixa sameeyo rag iyo dumarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada Ilaahay buu gelinaya. Waxaan isfaraynaa walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno si aan ciriiriga qabriga uga badbaadno. Ilaahay aan ka cabsanno si cidlada qabriga aan uga badbaadno. Ilaahay aan ka cabsanno si mugdiga qabriga aan uga badbaadno. Ilaahay aan ka cabsanno siduu camalkeenna u aqbalo. Ilaahay aan ka cabsanno si uu kalaamkeenna kan ugu dambeeyo towxiidka u noqdo. Ilaahay aan uga cabsanno si marka nafta la inaga qaada aan u noqonno kuwa Ilaahay dhahaya aw u bishaaraynayo, bishaarada horay looga qadimayo, kuwa bishaarada horay looga qadimayo oo la leeyahay adduunna ha ka murginina aad ka soo kacdeen, carruurtii iyo baahiyihii adduunyana ha ka murginina, aakhirada in xagga inika ahna ha ka murginina. Si aan kuwa ugu darmanno waa inaan adduunka camal saalixa la nimaadnaa, waa inaan adduunka salaadii la nimaadnaa, waa inaan adduunka soonkii la nimaadnaa, waa inaan adduunka xajkii la nimaadnaa, waa inaan adduunka sadaqada la nimaadnaa, waa inaan acmaasha saalixada ah oo kala duwan walaalayaal xubnaheenna iyo jasadkeenna Ilaahay ugu caabudnaa. Waxaan intaa leeyahay Ilaahay cabsidiisu waa shay guda weyn, midhaheediiyo faa'iidadeeduna waa janno. Cabsida Ilaahay aan daa'imno, munkarka aan ka tagno, waxa Ilaahay inaga reebay aan ka fogaanno. Qofkii dulmi hayo dulmiga ka laabo, hadduu dhul yahay ka laabo, hadduu dhiig yahay ka laabo. Qofka maanta dhiigga ku ordayow Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa qofka Ilaahay qof mu'mina diloo xaqdarre ku dilay, Ilaahay shan tilmaamood buu u sheegay. Shanta tilmaamood yaa kaa dafcinaya markaad dhiigga islaamka gashid. Waxaan ku jirnaa bilihii xurmada lahaa. Waad aragta Soomaali dhiiggeedii wuu iska daadanayaa asagoo oon wax uu ku daadanaya jirinin. Walaalayaal, marka cabsida Ilaahay baa inoo dardaarana, Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecelahay inaan ku kelimad aan ku dhammaystiro kelimadaasoo khudbada jumcadu ku saabsan tahay. Waxaan ku jirnaa bilihii xurmada lahaa bil ka mid ah, Waxaan ku jirnaa bishii Ilaahay yidhi waa bishii Muxaram. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu fadli badan soom waa Ramadaan, bacda siyaami Ramadaanna waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram, Ilaahay bishiisa xurmada leh. Waa bilaha Ilaahay agtiisa qiimaha weyn ku leh, waa bilaha Ilaahay agtiisa waaqicooyin badan oo raad adduunkan ka reebay buu keena bishaan Muxaram. Walaalayaal, marka waxaa sunno ah sideedaba bishaan in la soomaa waa sunni, si khaasatana laba maalmood oo waxaa jira soonkooda uu ku soo arooray nebigu si gaara inoo faray. Maalin waxaa la yidhaahdaa maalinka Caashuuraa, waa maalinka ay bishaanu 10-ka tahay, waa inagu soo aadan tahay, waa berri ama waa beri dambe. Haddii bisha tirsigeedii la xaqiijiyo waa berri ama waa beri dambe, waaba berriba. Waxaa lagaa rabaa sidaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, innii axtasibu cala Allah siyaamu yowmi Caashuuraa, innii axtasibu cala Allah, maalinka Caashuura soonkeeda Ilaahay waxaan ku dul xisaabsanayaa an yukafira asanata alatii qablaha, aw kamaa qaal, sanadkii ina dhaafay dembigeediiba inuu iigu dhaafo. Idan halkaa maalina oo aad soontid Ilaahay wuxuu kuugu dhaafayaa. Sanad cusub baa inoo bilowday, sanadkii inaga tegey dunuubtii Ilaahay waa kaaga dhaafayaa. Walaalayaal, hal maalin soonkeeda oo sanad dembigii lagaaga dhaafayaa ma wax la fudaydsadaa? Adduunyada macno weyn baan ku bixinnaa. Haddii la yidhaahda caagag jeerigaamaa baa waxaa laga bixinayaa xaggee? Tawakal iyo kaamamka kore, magaaladoo dhan jeerigaamadaasaa loo yaacaya. Wuxuuna leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hal maalinood soontid buu Ilaahay wuxuu kaaga dhaafayaa sanadka dembigiisa. Inaad marka fududaysatid waa diintii ood fududaysatay, inaad fududaysatid waa cibaadadaadii ood fududaysatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asagu waa soomi jiray, saxaabadiisana wuu la dardaarmay inay soomaan. Nebiga waagii horena intaan Ramadaan la helin ayadaaba la soomi jira. Aad iyo aad siyaamka yowmu Caashuuraa xitaa ambiyadii hore iyo ummadihii horaa soomi jiray. Sida saxiixa ku soo arooray, nebiga calayhi salaam markii uu tegey magaalada Madiina, yahuuddii degganayd oo soonto u tega maalinkan, war maxaad u soontaan? Waa ayagii yidhi Nebiyullaahi Muuse alla badbaadiye, cadowgayagii Fircoonna waa halaaga, waa shukri, anaa inii ka xaqnimo badan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed buu nebigu saxaabada faray inay maalinkaas soomaan. Ummadda muslimiintaayoo codkaygu gaaro waxaan dhahayaa, kula talinayaa inaan ka faa'iidaysanno si Ilaahay dembigeenna maalinkaa u dhaafo, inaan nafteenna iyo shaydaanisan inaga qaalib noqonine maalinkaa inaan ka faa'iidaysanno oo soonno, oo si dunuubta inaga qubanaysa isheenna, carabkeenna, dhegteenna dembi baa balalalalaq kale, si Ilaahay dembiga inoogu dhaafo inaan soonno yowmu Caashuuraa. Yowmu Caashuuraa sida xadiidka Bukhaari ka cad, waxaa dhacay wax waaweyn oo Ilaahay raad reebay. Waxaa ka mida Ilaahay inuu Fircoon halaagay, waxaa ka mida Ilaahay inuu Nebi Muuse badbaadiyey. Waxay yidhahdaan culammadu taariikho badan oo xitaa islaamka ummatulmuxamadiya lama ilaawaan ku abaa dhacay maalinkaas, taariikho badan oo lama ilaawaan ku abaa maalinkaa dhacay. Taariikhaha dhacay bay marka ka mid tahay waaqicooyin fara badan iyo guulo fara badan. Maca daalika taariikha xanuun reebayna way jireen oo maalinkaa dhacay, oo ay ka mid tahay dilkii la dilay wiilkii nebigu awowaha u ahaa Xusayn bni Caliyin calayhi asalaam. Xusayn ibni Cali dilkii la dilay ee Karbalo lagu dilay. Marka mu'miniintu waxay u soomaan inay muujiyaan nicmadii hore Ilaahay ummadda u galay, ilaa nicmadana waa lagu shukriyaa, laakiin musiibada in lala ooyo sharcigu kuma farinin. Waa halka annaga iyo shiicadu aan ku kala duwannahay. Shiicadu waxaan u soonaabay ku leeyihiin inaan u murugoonno u oyno dilkii Sayidinaa Xusayn, laakiin wuxuu ina amray Ilaahay masaa'ibtana inaan ku sabirno, nicmadana ku faraxno oo ku shukrino. Saa daraaddeed walaalayaal, Sidaas bay khudbaduna ku saabsan tahay. Waxaan leenahay waxaa jira maalinkii labaad xagga iyo xagga labada maalmood oo ka kala xigaba in la soomaa sunno ah. Maalinka sagaalaad nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi sanadka soo socda haddii aan gaaro insha Allah, hadduu yimaado insha Allahu waan soomayaa, sida Imaamu Muslim saxiixiisa ku wariyey. Haddii maalinkii nebiguna ma gaarin, wuxuu nebigu sidaa u fareeyey yahuud baa maalinkaa keligii soonta, si aan yahuud u khilaafno inaan kana hormarinno kana dimarinno oo soonkeennu khilaafo soonka yahuudeed. Saasay sunno u tahayoo in maalinka ka horreeya maalinka ka dambeeyaba la soomo si yahuud loo khilaafo. Marka walaalayaal, cibaadada iyo camalka saalixa aan ku dadaalno, taqwada Ilaahay aan ku dadaalno, wanaagga isfariddiisa aan ku dadaalno, aan noqonno dadka kuwa Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa iyo khayrkiisa ugu yeedha. Qof kastou noqo xaamilu kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa kii xambaari lahaa. Xaq baa kaa saaran inaad ummadda gaarsiisid, nafteenna iyo cimrigeenna inaan Ilaahay u hibayno ilaa shabaabnimada maanta lagu sugan yahay ilaa ciroolanimadeenna. Siday saxaabada iyo nebigu ahaayeen, saddex waxyaaloodoo Ilaahay siiyey saddexdoodiiba Ilaahay bay ku celiyeen. Cimrigii Ilaahay siiyey Ilaahay bay ku celiyeen, maalkii Ilaahay siiyey Ilaahay bay ku celiyeen, xooggoodii Alla siiyey Ilaahay bay u celiyeen. Diintii bay ugu jihaadeen, diintii bay ku nooleeyeen, maalkoodiina diintii bay ku bixiyeen. Marka cimrigeenna iyo xooggeenna aan Ilaahay ugu adeegno, waxaan adduunkan ku sugannahay waa wakhti yar eh. Saasaan walaalayaal kusoo gebagabayn lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.